Baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah.
Meeshii degnaan lagu arkaba daafad lagu qaado. Indhawood bedelayda gabay waanigaan digin. Dibnahayga waataan ka jara kii duxda lahaa. Markii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisa, dhaqankii markii laga durgoon dayra ka ahaanay, daacadda iyo lilaahidii markii damacu reebeeyey, dib dambeetayay isugu imaan waranka loo daabtay, diloo dhacaa ha joogtay marnabadoodii socon weydey. Meeshii degnaan lagu arkaba daafad lagu qaaday. Dembi kii samayn uu yar yahay daamid odhanaya. Markaasaan dembiisiyaan ka baxay duubayoon dhigay. Maantana wixii igu diraan daha ka caddayn. Allahayow, dagaaladii wixii diluu ku aafoobay, tan yar iyo masaakiin kullume dad iyo maal hoobtay. Waxaan dilac ku weyninin ragga geesiyaal dahaba, wixii daar burbura, dabaqyo dheer dumayoo shiidaayey, sirkadihii carshaaniya wixii jiingadaba duulay, madaafiic isdabajoog wixiina lagu soo daayey, risaastii iyo sidii roob wixiina la darduursiiyey. Doc kastaba waxaanu yaacaynay, dhinacna diidaynay. Dib u soco, horuu soco wixii layska daba laabtay, waxay dooshana la goynayeen in bahal loo daadshay, wixii raqdayna oy dargeen duurka iyo hawdka, diir kastay xabaal uga dhigeen daarad iyo meerad, wax dhiig daatay, dhaawac isdul yiri, digibsanee jiifay, wixii may doraad go'oyo shalay uu disxigu fuulay, tangaraara socodkii xaglaha daalkan rogi weyne, dibnaha jiilkii naga saarnaya lunku nagu dugmay, dahabaya wixii faadumaba diif la haalabeystay, inan dib ismaridii marwaba lagu dulgowdiiday, maxajaba daboolood wixii dulaca loo gooyey, masaajid ay uga daba galeen dumar ammaan mooday, saddex dil isu dhalay lagu kufsaday dirin halkii tiilay, hadba inanta daahanu furayn darayan toorreyda, dhallin duurka naga keenay ay dafad nagu qaaday, wixii dabargo'oonnii intaa laysu diganayey, magacyadiina dagay iyo jabhado nagu dugaagoobay, diiratadii iyo xagatadiina roo diirka naga siibay, dogon iyo wixii u durfalan duluna noo geystay, wixii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisa, wax marxuum dushii biyaalla marin ciidda lagu duugay, asigoo tuku hufaanana layska dacal dhaafay, daaduunka gaajada wixii yaan la darandeernay, lafa aan dub iyo harag lahayn daqaqabneen luudnay, wixii ina daymodaasaseen dayga araggeenna, sida duul qiyaamaha ka yimid dunida ee yaabtay, anigoo dib jira oo lixqaday dilmeen lowhaheennu dubba noogu dhacay lacagta sheeg meesha lagu duugay, gaarigeenna iyay naga dijan duhurka foodiisa, iyagoon xaafad duula iyo la tegin dahoya meel sii fog oo lagu dawaarayna aan dadab u jeedaanlay, dadku lay amaha lagu gudilo danuna geysiiday, ama yay damaacinoo ku dhicin daan walba u goynay, iska daa danaaxidon lo iyo daanyar u ariyi, digaaggiina waa naga rarteen nooma aanay dayni, intay daligii beeraha gurtayna nagaga deebsheene, daruurigu cuntadu wuxuu yahaba duqusma dhaafayne, min dambare mid nirig daadahayn dayrta midu foola, intay soo dacyoonay qaleen suuqa lagu daadi, daa'uus sariirile kuraasin sisdacal yaalla, kuumid daatan daaqada qurxoona daawashiya muuq leh, xariir dalacsan dharkood daquuble daasad wada buuxa, dukaamiyo hoteellaba wixii laga dareeraayey, dadka qaar maryahu duubanaay duubdub ula rooray, dusha baan waxqaadiyo gamcay waxaan daduucaynay, dugusiyo faraashin alaab dul iyo hoos buuxda, dahab iyo naxaasta wixii dadabdhiguu yiillay, dibjir iyo wixii tuugurta dilindilqaynaayey, magaalada la daabulo dhammaan dibadda loo dhoofshay, warshadihii dalkeenoo dhammaad naasad laga hayne, fiiro dabar in laga ugama tegin cudur ha daaceene, qabowdayihii mawdkabay dabay u dhoofsheene, dowladnimada raabkeed la tira dibu xusiisteeda, diiwaanada qoraalada laheyd madax lagu daadshay, degdeg hadal isgaarsiinta aadiri telefoonka, telefishin la daawaanhayo fiidiyaha duuba, wax dareen ku jiro daba iyo raad boolay, moryaa niman dalaalkoodii uu hordoodinayey, dariiqyada waxay nagu dhaceen dacas ma dhaafayne, ku nasiibsa kaas darafka xiga kee dambeeya naagta bagdha daalimiin waxayna tiri diirad nagu leefi, duqa joogsa waa baarashada dadbudhigeediiye, duu afkaagabay nagu dhahin yowstambeedyadaye, dalqadeenna way feeriyeen sida dabiibkiiye, islaan digatay oo buuxdo oo dabacsan oo uur leh, dolar baa ka buuxana dheheenoo gacan u daayeene, dhiiggu durduray waanagoyn lagu duwayso, hantidayniyay dilindaleena dawo ku akaanay, wari daayi oo dhiga ilandoodu waa beriye, dusha goortuu saartuu la tegi duco u raacsiinay, aqli iyo damiir baana jirin meel dubaaxiday, xataa dad in la cunay waanu fira dunya waa sahal, afartaa danaafadii larkii darrashubkeedii dheh, daliigihii masaa'ibihii dabaqyadoodii dheh, dungo iyo dareenkiina helay digagiftiisii dheh, dawanadii balaayooyinkii dalaalamtoodii dheh, dooxanihii dabradii cadawidii dihindihiisii dheh, doolaaladii danqaabadii nicii dabinadeedii dheh, dad la rogay dabaadigii ka haray daqaradiisii dheh. Waa yahay intaa waa dabroo daabacoo dhigaya.
Ciidda handarkeeduna uu jiraan dawlaska u jiido dardaryada dafa iyo hirigta iyo hamag waxduuduubta digta qamacda firdaranaysa oo duulaysa oo dhacaysa, wax dellagan iyo waxa daadsan iyo waxa dacduu yaalla soddono dalaalkan qabeen nugu dinahyeeye. Firqi waxaan maraakiib karno daad mandala maaxay, wax dushiisa biyahoo ka gooy oon la dubatownay, naftu ka yeydaysaba wixii daafta laga tuuray. Hadba dowladdan garasnadiinay odhanaysay, doonyaha wixii lagu baqtoy nala digtoy shiiday, wax meydkaynu dulu caariyo udada iyo xeebtoo dhan, qabiil iyo dekanidii waxaa lasu dabandeebay, datoorro iyo culumaa udiin degay owlaynayey, indheergarad waxay naga dacyeen la daabaxayey, waa reer Ducaale hala dilo daabcadda u ruubtay, sida deeradiiyo goodirkaan didba afmaar yaacnay, kuga nugu darooriyo onkadu duuran u hoyaadnay, dardhashada qabowgiyo ufada daamanku isdhaafay, annagoo dogaba hoo qaawanoona muruxsan duubnaanay, dagaandega tukiyo uu ka tegay danina geysiiday, ubad baa darfaha inahayo doba ma ahayne, darxumada barooraan dabay naga dulyeeraysay, halkaasaa la degi been dembila dadan ku maaweelay, sida doon jilaal adagi dila duuqalluu soconnay, wax qaxootigeenna uu durduray ina dadka u joogo. Joornaaladu waxay daabaceen tii darxumadeenna, wax indhuhu ilmada daadiyeen kiina soo dayaba, sanka wuxuu daloolada qabsaday kii dug naga qaaday, dib u dhigo harkaha dubashadiiyo doogbaxiyo cawse, in maryihii la daaqoo la cuno durudii faafsheene, qarankiina waa tii dunshanoo daadkii la carrowye, calankiina dalow laga rido wuu dabayshadaye, qalbaydii dunaa kala tagoo loosi duwi waaye, nin weliba deegaanka ku yimid uu dooraad furaye, inay dirisa waa calaf mar kale sadud baa galaye, dembigaasi waxa uu dhacay ee dabka u qiiqay, haddaan daribta laysinin oon kuruska laydaynin, dabac iyo haddaan dhuumatada daqayda lay raacin, duuf iyo ciidba hilibkaan ku rogayaan dib loo cunine. Sheekasi duul hore uu yidhi, haddaan dacal ka soo sheexdo, islaantii qadada loo diray diga ku hawsiiday, daboolaan intay kari istiri deebti ku habaastay, ayaduba docdeeday ku cunun deeq xumbaaliduye, dawliga abaalmarinta bixinoo daalimiin qabane, darajadeenna ee baan ka sugo deeqma waaye ahe, midse iga dardaarana haddaan dib ugu soo laabto, dad isdhalay oo dumtoodu isku taal oo dur qura sheegta, dubka dhaqanka diinta iyo afkana kala duwnayn toona, dirirta iyo colaadaha dhex yaal waa duquunimayay, qalbiga daxal ka soofeeya oo daahir iyo laabta isku duubni iyo hoy midnimo daabkuu adkeeya. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, jazaaka Allah khayr. Ya aan daliisha haddaba Soomaaliya soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sabti warbaxe, sabti warbaxe. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maamulkii Waqooyi Bari oo dhaqaaqay. Qofkuna markuu daacad yahay wax allaale wax celinayaa ma jiraan, laakiinse hadduu munaafiq yahay ma dhaqaaqo. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn adigu wax kastaba ha soo mareene, waad aragtan oo ka halkaa ka iftiimay. Waxaan arkayay beeshii Isaaq iyo waxay shubaysay iyo waxay sheegaysay iyo nacnacdeedii ay socon laadahay. Hadalladuna hadday kaa tagaan waa lagu ceeboobaya. Waxaa jiray oo aynu ogeyn inaanu intaanu halkaa istaagnay aanu nidhi Somaliland baana la yidhaahdaa oo waxaanu nahay Isaaq, no problem. Nin baa halkaa istaagoo yidhi waxba kulama lihiyo, waxba mood yeelan karee, ina kala kaxee. Waa la daba socda. Te aan iga degila aniga. War waxaad diiday inaad qof ku daydo, xaaraam caleyg weeye. Inankaaga ama inantaada ayaan kaa yeelayn waxaad ku qasabto. Hadda waa kaad adigu ka yimi ibtaada ayaadan qasbi karayn. Waxaana u daba socotaa nimankan. Dhulku tegi maayee dadkaa tegaya. B waxaa diiday buu isna diiday. Inaad qunyar wada daaqdaan oo aad deris ahaataan maxaad ku diiday? Ila waad aragtaa, waa lagu wataaye. Waa cayn baxaysa wey. Waxa lay dhigay aniga maaha, gardarradana ma aqaan. Nin baa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Layma dhigintaa aniga. Waxaan diiday ama aan diidanahay inaan anna qof bini'aadmiya oo anoo kala ah oo nina inaan ula taga, xaaraam caley. Waayo waa jabaya, waan ogahay dee, waa tii lagu jabayba dee. Iminka waxaynu ognahay Ceerigaabo in Harti laga saaray, iyagoo le waana laga saaray. Miyaad aragta? Oo dhulkaygii baa la haystaa oo guryahaygii baa la kirayy. Miyaad aragta?
Waayo wakhtigiisu sugayaa. Laakiinse nacnac iyo baroor iyo iic iyo bal Ilaahay baa idinku dhaariye, rag iyo dumar waxay lahay carar car kaalay carar Xasan Shiikho, waa maalinta aad timaado sii soo qabta jooggaasaan la dhacaya. Isma oga. Diiriya Habaar nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dhergiyey raashin dhacay. Nin la yidhahdo Diiriya Habaar raashin dhacay buu ka dhergiyey. Ma dadkaasi ma noola, madaxqaad ma jiro. Been iyo brobaganda ay magaaladan Hargeysa la taagan yihin, talana meel uma taalo. Waa hagaag, iyaga isdulmaya. Sidaan idinku sheegay, 1988 ciyaarihii gobollada oo waqooyina laga saaray dee Burco iyo Hargeysa ayaa waxaa la keena nimanbaa koonfur laga qora, bawdyaha muruqyadu intaa leegiyiin, mise waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo soo xidha. Niman horena waa idinku sheegay, nimankii reer Xamarka ahaa ee Xamar deganaa, ciyaartooyda markaa Burco iyo Hargeysa way yaqaani. Waraa ma layska waalaya? Aaway nimankii? Maxaa waqooyi ku dhacay? No ile markaa aaladina ma jirin, communicationna ma jirin, waxna ma jirin. Markaasay koonfuri ogaatay in waqooyi dagaala ka socdaan. Waxaa iminka walaaqmaya yuhuud dowladda hoose Burco, dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Berbera ayaa stadio hebel ku ciyaaraya. Waa 1988, 40 sannadood kadib bay doonaya inay wax koobigareeyaan. Waa 38 wey sameyne. Markaad u rogto dadka caqligoodu kaa siinayo ee wax la metelay doonaya inay dadka dib ugu metelaan, xeraan calay weeye. Midda kale, iyada iswada dulmiday. Isaaq beena baa layskula joogaa, Isaaq beena ayaa layskula joogaa. Isaaq bari wuu baaba'ay, Isaaq bari waa baaba'ay, degaankoodii wuu baaba'ay. Dhakhtar ma leh oo wadda ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh oo wax hay'ad u tegi kartaa ma jirto oo iskuul ma leh oo waxba ma leh. Weli Isaaq nacnac buu halkan la taagan yahay. Inuu munaafiq yahay oo dayuus yahay, nin gurigiisii rarayo guri kale u raraya, aniga wax lay dhigay maaha. Reer halkaa degaan la hadlaya. Waxaynu ognahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, oo aan makhraati loo doonayn oo aanan u odhanayn hebel buu ahaa, in sayladda Afrika u weyn ee xoolaha nool ay Burco ahayd. Xaar ba digaa lagaga taga, Berbera lagu canshuuraa. Siday ku dhacday? Yaa keenay? Kuwa degaankaasoo is eryanayaa geeyey meesha. Airportkeedu waa qafilan yahay. Waa inaad kharaabadda Hargeysa ka soo daa. International Cigaal bay ku leeyihin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaah, adiga arkay, bool yar baad moodaysaa. 35-kaa sannadood waxay xidhayeen airportada gobollada kale inay meel qura intaasoo badoo dheer bay leeyihiin. Qabaal yaroo kale meel uguma soo degi karo. Dekedoodiina waa raamantahay oo kirawn bay ka qaataan. Iskuulkii Germany yaa garanaysaa inay Burco ku yaalla inta la qaaday yaa Jigjiga yar laga dhisay. Airportadoodii waa la xidha. Ka hadli maayaan dulmigan Hargeyse ay ku wado gobollada kale. Maxaa laga hadlayaa? Laascaanoodoo beri hore maamul noqotayoo ilmaadeerayaal iska tagtay
Incoming call.
ayaa laga hadlaya. Marka annaga haddaanu nahay Habar Jeclo, rag baa la haystaa, ka hadli mayso Habar Jeclo.
Incoming call.
Raggeedaa maqan iyo waxay ku maqan yahay afqarmuun bay halkan la taagan tahay.
Incoming call.
Hadday dhegaysta Soomaaliya,
Incoming
ay dhegaysta si wanaagsan, ay dhegaysta.
Incoming call.
Waxaan leeyahay markaa, waan idiin sheegaya, innagiyo dulmigaa wadna oo been dulmi ku wadna oo aad aragtaan ayaa waxaad doonaysaan inaad khiyaali aynu ku heshiinno oo been iyo brobaganda calool xanuun isula nimaadno.
Incoming call. Incoming call. Call.
Wallahi inaan wada joogayn baan idin idhi. Ee waxaan u sheegayaa dadka laga caqliga badan yahayow ee reer bariga ahow, reer bari wax la qaybso. Anigu run baan idiin sheegaya, wax laan la yidhahdaa wallaahi baana jirin. Isaaqna waa kala dhaqaaqaya. Nimaan koob shaaha iyo ogolayn wallaana anna ugu ogolayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Anigu dayuusu dhalay ma ihi inaan gurigayga iibiyo, hayga sugina, xaaraan caleeg. Imika Waqooyi Bari naf baa aniga iigu jirta, siday iigu jirtaan kuu sheegaya. Degaankayga oo dhan iyaga waxaa laga xukumaa waa Waqooyi Bari. Sidaan waxla yeelan waay haddii xitaa aanu deris noqonno? Abaar igu dhacday, biyo ii Kenya, carruurta jaamacad bilaasha iigu dhigya. Nin Dhulbahantiina iyo odhan maayo joogitaan bay Laascaanood kaaga baahanta iyo Buuhoodle toona wallaanu i odhanay. Meesha Hargeysa waxaa lagaga leeyahay anigu ma ihi dayuus, run baan idiin sheegayaa. Wax Isaaq la yidhaahdana ma jiro, waa lagu shaqaystaa, niman baa ku shaqaysta. Isaaq hadduu jiro ayuu baa wax la tari lahaa. Iyo inaan been Ilaahay u sheegi oo Taljeclaa wax la tari lahaa. Waa lagu shaqaystaa, saddexdan habrood baa ku shaqaystaa. Saddexda habroodna waxaan leeyahay, filinkiinni wuu soo dhammaaday, filinkiinni wuu soo dhammaaday, waana la soo afjaray. Anigu run baan idiin sheegaya, in wax laydinla yeesha ma ogolidin. SNM baa meelahan la taagantihiin, maamul ma doonaysaan. Waxaan arkaya inan yaroo leh midgaan baa wasiirka beeraha laga dhigay. Qoodhiin iyo xeradiin wax lala jooga ma idin leeyihin? Ila ilmaadeerayaal, xaqaa la sheegaaye, dulmi waa lagu jabaaye, dulmi bay weli daba socdaan. Waxaadan doonayn oo aadan rabin ninka kula midna waa sidaasoo kale, lama qasbo. Ma cid baa ku qasabtay oo ku tiri sidaa yeel? Cid ku tiri miyaad aragta? Bal waa yahay, miiska maxaad u fadhiisan laadahay ee aad u baayactami laadahay? Waayo waxaad doonaysaa carruurtaada inaad gumayso, adigu ina gumeed noqoto, duuf iyo dhareer un kaa qabto, wallaadan wax kale ugu socon. Nin Soomaaliya oo arkaya uftadu gidaarka gelinaya, waar heedhe, waa isku sidee unbaad odhanaysaa? Maya, waa kuwa xumaaya Soomaaliyeed baa halkaa maraya. Oo maxaa tahay adigu? Waaye ilaynba qabar iyo naslad maanu aragn. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, maxaabiistaadiina Dhulbahante kala hadilmika waa maamule, ila maxaabiis ma haysaane. Sidiina Cigaal beligii Malyaalool ayaa nimanka Garxajis baa yidhaahdeen Habar Jeclow tagtay, negotiation baanu wadnaayo inaynu caynkan iyo caynkano. Waa wanaagsan tahay, tol wanaagsan weeyaano. Dee annagu waanu haynaa waxaanu Habar Jecla ka qabanay, reer reer baanu noo xisaabtamaynaaye, wixii annaga qabateen noo keena. Deena Cigaal baa haya. Haddaba in Cigaal baanu wada hadlaynaa, Habar Jecla iska tag. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Bal reer un lagu guureeyada, bal reer shuwaala loo soo xidhanaya weesaaqiya ka waran, qalax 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 yaa ka waran. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Marka waxaanu leenahay Waqooyi Bari hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo oo idiin ducaynaynaa. Waxaad hesheen waa waxaanu helay. Ninka damiirka leh ee dadnimada leh ee garanaya wax waxaa Dhulbahanta iyo Harti heleen waa waxaanu helay ayaan anigu aaminsanahay. Isagaa iiga dhow. Rogmadna waanu isla gallay. Haddayaga rogmad iminka inamada yaree xundhurtu qoyan tahay aan intaa u digayo alle nimankan faraa kala baxa. Waxalaale waxay Dhulbahante iyo Harti ka arkeen anigu garan maayo. Waxaan idin leeyahay, orda oo bari baa tihiino, meeshan waa Waqooyi Bari, ismaqiiqa oo ka qayb gala. Wallaan Hargeysa waxba idinku ool, walle wax Hargeysa inoo yaalla Ilaahay bay ka tahay. Tusaale, iskuulba kaagii Germany inta la qaaday baa Jigjiga laga dhisay, kugu filan ma kugu celiyaa weliba?
Incoming call.
Airportkaagii dam.
Incoming call. Incoming call.
Dam.
Incoming call.
Bal xaggaad ku socotaa?
Incoming call. Incoming call.
Waxaan kuu hubaa magaalada la yidhaahdo Caynaba iyo magaalada la yidhaahdo Og iyo Wadaamago inay noqdaan ismara ayaan anigu idinku ballan qaaday.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Ismara oo ay yaabtaan oo ganacsiga oo la yaab, babaygii baa maraya, cambii baa maraya, ile waa bridgekii baa lasoo maraya. Weydi sidee waayahay taasi yaa na waa taa.
Midda kale, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi hanjabaadda Ruushkuba weli habarra kuma dirin, hamana wuu ka buuxsaday. Yaa hanjabaadda Ruushkuba weli habarra kuma dilin, hamana wuu ka buuxsaday. Waad hanjabi taqaaniin, waana hadli taqaaniin. Idinmeey haa idinmee sac Gabiilay intii galbeed wax ka soconayeen maalin muu hadlin, doraad buu hadla. Waa ninka dee kala garan waayey guumays cidda taalla, ciidamadan guumaysiyo yaa yaalla ilmaade rayaa. Bal Xabashi Oroma ayaa doonaya inuu dhul aanu garanayn ka sheekeeyo. Midbaa wuxuu yidhi beri, wuxuu yidhi Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, nimankan la yidhaahdo, hadday saasuu leeyahy, nimankan la yidhaahdo buu yidhi, muxuu yidhi Jaamac Siyaadow, nimankan ayaa Maxamuud Garaad ayaa caynkan iyo caynkan. Jaamac Siyaad inuu Maxamuud Garaad yahayba maba oga. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Nimankan Hargeysa jooga ee ilmaadeerayaan aan xishoonayn, ee aan qajilayn, ee aan gabbanayn, ee la soo fadhiisanaya, ceeb iyo nacdiir bay magacayagii iyo maahumkaygiiba baabi'iya. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, haddaad tala hayso, wallaahi bilaahi tallaahi maanta kugu dhowda. Taasina waa taa. Midda kale, inay yimaadeen kuwii sheeganayay maamulka, inay yimaadeen iyo in kale ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka lahaa, wasiirkii beeraha lahaa, kii maaliyadda lahaa, ma hayno. Balse waynu eegi inay ka dhaceen yoolkoo yidhahdeen naqariya oo meesha la ciyaaraya tii gaardhan iyo in kaleynu eegaynaa. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Wallaanan idinla barooranayn oo bilaanan idinla barooranayn, tollaanan idinla barooranayn, waayo wax idinka maqanina ma jiro, idinkana waa isdulmiyaysaa. Marka waxaan idinkula baroortaba ma hayo. Degaankaygii waa dulmi iyo balaayaa ka socota, si xun bay u socotaa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo soo geliyey, aan idiin sheegayaa keliya inaad ka wixii reer bariya Isaaqow inaad maamulkaa Waqooyi Bari ka qayb gashaan oo aa waxaan iska dhigtaan oo aa qabyaaladan ilowdaan oodii ab ka dhow ka aad layskiin baday. Imika madaxaa laysu kin geliyey, meelaa qaban kartaan ma jiro. Waxaa la dhex fadhidaan xaar dhiidhi baa laydin dhex fadhiisiyey. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Mar balkaa waxaynu eegaynaa aan balxabad idiin soo qabtay, isu hambeeya.
Calaykum.
Layla.
Haa, Suldaan Dubbe.
Codka kor u qaad.
Haa, dhanka Facebook aan kasoo baxayay. See tahay?
Khayr wallaahi, codka kor u qaad, codka dee.
Maasha Allah. Hambalyada maa usoo gashay?
Yaa.
Hambalyadan.
Haa.
SSC maa hambalyeynaysaa?
SSC maaha, waa Waqooyi Bari, waa maamulkii ugu quwadda weynaa ee Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya ee ku-xigeenkana waxaa laga dhigayaa Taleex.
Haye, labadaa maamul maxaa u mabda'a dee?
Mabda ma lehe, kuwani way ku daayeen, waa munaafiqiin kuwani, way ku daayeen, way ku daayeen.
Beenta iska sheegaayeen, diyaaradaha la kicinaa, bababababa. Cirana wuu hadlay, ma fahanti?
Muxuu ka hadlayaa?
Waa ka yaabay.
Ma dhuusaa laygu tooganayaa buu? Dhuuso, dhuuso.
Shicibka been haddii loo sheegin, macnaha ma noolaan karaan miya?
Haa, waa in la seexiyaa, been lagu seexiyaa dee.
Macnaha
Wixii meeshaa ka dhaca kumi aawayhe, aaway, wallaanan Isaaq dambe odhanayn dibu jooge, aawayhe, way waxbaan ogay anigu aydan garanayn.
Waa sugaynaa weli. Dadku wuxuu leeyahay dowlado kalaa kusoo daba jiraan reerihii koofida yaraayeen, ma fahanti? Reero dhaka yar.
Ma fahamte? Marka aqoonsi wallahi waxayba keeneenba ilaa Xasan Sheekh inuu ka degto. Wax fiicanay suubiyeen mogta. Waxaa la yidhi waxaa shar u malaynaysid oo khayr ku ahaa jiro, waxaa khayr ah u malaysid oo shar ku ah. Ma fahamte?
Nacam.
Wallahi aniga maamulkaas Liila ahaan waa u duceeyey inuu ka fara baxo maamulka Puntland.
Dhismayuut 35 sannadood baa.
Puntland, Somaliland sheegay.
35 sannadood.
Wallaahi inuu ka hoos baxo, ducadeedina Ilaahay waa aqbalay. Ma fahamte?
Maasha Allah.
Ah, qadnuun, because reero dhan oo la leeyahay oo macnaha oo dee sheekh iyo shariif iyo culummo iyo caamo intaba leh, macnaha dee annagaa nagu dhex jirtaa, macnaha labada gees arnimaya waxaas wax soconayo ma aha. Amba waxaa noqonaysaa Puntland amba Hargeysa ka noqonaysaa. Waxaas bal ka waran Dani niyo. Danina siyaasadii waa ku fashilmay, ma fahamte? Dani waa asaasatay saaxiibkiisa Xasan Sheekhna isagaa keenay. Marka karbaash calaala saasuu karbaashkiisa ku qaatay, ma fahanta? Madaxdii oo dhan baa xagga ka tagtay, laakiin kuwii reeriin hadda aa sheegaysay, I don't know, waa inay joogaanna way dhici kartaa, laakiin hadda maba loo baahnaba kuwaas, ma fahanta? Waxba looma baahna. Marka meesha caleemsaarki waa dhacay, maasha Allah, oo ilaa hadda heesihii waxaan ka fiirsanaya Facebook live baa lagu jiraa.
Aye.
Guul iyo gobonimo aan leenahay, waa soo dhaweynaynaa guul iyo gobonimo. Waa maamul Soomaaliya usoo kordha meesha Soomaaliya oo muxuu ahaa guuleysay wahinta ya. Marka guul iyo gobonimo, Daraawiishta 100kii sano way xireen kale, ma fahamta?
Aye.
Dee taariikh dheeray noqonaysaa, ilmihii caawo dhasho aa looga sheekeyn doonaa. Marka waana qaado waqtigaasay soo martay, waqtigaasay soo martay, inkastoo Soomaalida taariikhdeedaba ay aqoonin.
May, waa qorayaan imika aaladaha jire.
Hadda waxaa waaye dadki waxbay barteen waqtiga caamaha iyo haragaha iyo waxbaa la kala siixida la sheegaya oo beenta ah, qolaba gooni bay macnaha Ingiriis baana haysto, Talyaani baa xagga u cararayo, British territory baana la dhahay. British dhulku ma leh, ma fahamtay? Kan uu isaga dadka ka haysto xaqdarro uu ku joogaa, boqortooyadii saxda xataa ma aha. Marka adduunyadan waxaa waaya ninkii xoog leh ee xaajo u samaatay dhaan reexa. Marka ma fahamtay? Because Ilaahay baa garabkaaga galaya. Waxaa waaye qofka hadduu daacad yahay oo waxa ay daacad ay ku salaysan tahay, ay dadka ay ka go'an tahay, weligood waa ku guulaystaa. Laakiin maamul oo macnaha oo lugaha un layska jaraayo oo futada laysdaba haysto, xataa maamul goboleedka xataa Puntland waa saas, dadka oo dhan iskama wada dhex arkaan. Hal qolo baa waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Sheekadaas inay naga soo afjarantaan rabaa. Laakiin dadka Somaliland sida looga dhaadhicin lahaa, wallahi maybe another 20 sano, 20 sanay ku qaadanay. Dadna waa soo jeedaan, ma fahamta? Suldaan Dudud, ma dhaqaaqo?
Haa.
Shaah yaraa baad soo samaysanaysaa.
May, waan fadhiyaa.
Lacagtaaga waa very short, dadka ayagoo hadaladooda dhamaysanaa shaqaa u carartaa miya?
Haa dee.
Maraykankana waxay ka dhacay.
Anigu eeg, imarkaan idin leeyahay isu hambeeya.
Maraykanka maxaa tiri?
Waaniga yidhaahda isu hambeeyo, ha igu raagine. Waayo eeg, shaqaan qabtaa kowdhe.
Maxaa kowde hadalla mid ahayaa la yiri ma dhammaynin iyo midkii kalebo. Hadalku waa markii oo kale meesha aa u jiidid unbuu u jiitamaya, ma fahamtay? Marka wanaagga ha laga taliyaan leeyahay. Dadka Soomaali waa hal. Dadkana way kala duwanaan karaan oo macnaha Ilaahay bini aadanka qofka shaqsi buu si macnaha qofka adig kuma noqon karo, ma fahantay? Marka Ilaah baa loo baryaa ummadda. Ummaddan Allaha soo hadeeyo. Dadkan wax loo iyo dalkan in wax loo qabtaa fiican. Adduunyadu waa iska gabaabsi. Ninkii aqli lahoo dee wax bartay oo aqli loo Ilaahay macnaha ilen xawayaanka wuxuu wax noogu bedelo inaan wax ku garano. Adduunyada maanta meesha u socoto qofkii aqli leh way fahmaysaa. Marka dadka la taga lama joogo, waqtigii lays aruursan lahaaya la joogo. Aniga saasaan dhihi lahaa.
Guuli gobonimo dee, Soomaaliya noolaataan leeyahay.
Ha noolaato.
Saasaan kusoo gabagabay.
Ha noolaato.
Insha Allah. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waaye, halkan waxaan idinku hayaa inan yar iyo aabbaheedoo isqabsaday, inan yar iyo aabbaheedoo isqabsaday calanka Yuhuudda ay leedahay aabbe adiga. Bal ilmaada reeyolala dhegeysta. Sug, sug, waa kani, sug, sug, maahe.
Lasaanadu waxaa ahaad.
Hadda waa dabaaldegii, walle waa cajaayib.
Calad Habar Jeclay.
Kana Habar Jeclo eryanaya, ila eri ila.
Lasaanadu waxaa
Ila didi abeesada oo malmal iyo dibqaad hoo malmal. Hadda waa malmal iyo dibqaad hoo.
Reer Sheekh Saxaaq.
Sheekh Saxaaqeedii markay ku carari jirtay oday beri hore lafihiisu border noqdeen.
Carruurta reer Somaliland sidaan ayay maanta ula hadlayaan waalidiintooda. Arrintan ayaka ayaa kalifay.
Bal dhegaysta.
Shalay markayba Yuhuuddu ay buubuuninayeen, ma moogaayeen carruurtooda in aabbahood warkooga ay dhegaysanayaan. Maanta wuxuu leeyahay cunugan yar aabbihiisu wuxuu ku leeyahay, "Aabba, calanka Yuhuudda adiga ayaa dhex martay." Ila daawo, adiga ayaa yaabi doonee. Share garay oo like garayso oo
Daada dhegaysta.
Dheer uu gaaro.
Yaabo.
Calanka Yuhuudiya, calanka Somaliland. Afka ay soo deji.
Maxaa tidhi, aabo?
Calanka Yuhuudiya ayaa calanka Somaliland, afka labada isku wada dejisan.
Waa kii qofkaasi?
Ma garanay wallaahi, aan waan arkay un.
Calanka Yuhuudda adiga maxaa ku baray, aabo?
Abaaday bare.
Bisinka Yaasiin, anuu halkaan kugu baray.
Abaaday maalintii Yuhuud, anu markaasaan bartay dee.
Bisinka, bisinka. Ah, haynabin, anu kuma barinay, naclatullah calaa yuhuud. Haynabin aniga.
Aaba kuma aaba isbedelin dee.
Wallaahi billahi naga adaa nabay iga dafa suu igu ricay.
Waka Ilaahay baan ku dhaariyay, ubadkiisa muxuu kaga tegey? Ahay waxaa idin haystaa Hargeysaay waa waxaa weeye, wuxuu carruurtiisa ka dhaadhiciyey buu dafiraya, kaga cararaya isagii. Yuhuud bay garanayeen. Waa hagaag, taasina waa qodob. Inaan daayaad mooday been iyo brobagando diiriya habaar ayaa aakhiro u diray. Haa. Waad ku salaamayaa. Warniya, codka maxaa ku dhacay?
Ma dhinacayga maaha, waa dhinacaygaan u malaynaya.
Nin waa samaacaddan manaya wado.
Ninkii Axmed Madoobe diyaarad buu qaatay, Nairobi buu ka tegey, wuxuu ka tegey Imaaraadka. Laakiin waxaa la yaab leh inuu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda Morocco u dirsaday ergo, halkaasoo ay nimanka Yuhuuddi ay kula kulmi doonaan.
Waaye.
Uu leeyahay bal wixii aqoonsigii, wixii aad qolada ugu dhawaaqdeen, ani salatii hore waa ina igu yimid hadda ka hore, bal anaa wixii nisiinaya nimanka, bal dibadda nimanka hala macaamilina. Marka halkaasay maraysaa. Labaad, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal miyuu rabaa? Haa, waddanka oo dhanba wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, wuxuuna u socdaa isagu muddo wuxuu u socdaa muddo korodhis buu u socdaa, ma faham?
Waaye.
Maamulka state Khaatumo miyuu hirgelayaa? Dee waa inuu baarlamaanka mariyaa, waa inuu ku duugaa, waa hadduu run sheegayo weeyaan. Waana sababta uu Garaad Jaamac Garaad Cali u saluugsan yahay. Marka meeshan way isdhex qarsan tahay. Ninkan isagaa Yuhuudda u tegay kaga horreeyey, uu aroortana uu la ballansan yahay, Sacuudigana wuu aadaya, iyagana wuu ku shaambariyey, dee iyaguna calankii bay ruxeen. Marka ninkani dantiisu u socdaa niyow, saasaan kaga baxayaa, haye.
Waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga.
Iyo dhammaan asxaabta halkan ku jirta ee ku bahowday Soomaalinimada, waan idin salaamaya. Waa maalin Sabti ah, waa duhurkii labadii iyo tobankii iyo bartii xaggayga. Ya waxaan maanta de waxaa lagu jiraa dabaaldeg baa lagu jiraa iyo caleemasaarkii madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye.
Dee waynu aragnaa ilaa shalay toole wanaagga iyo dabaaldega iyo yani wax ka culus hal qabiil baa meesha ka socday, wax ka culus hal qabiil. Inaad qabiil markay dabaaldegayaan, waxa weeyaan qabiilku isma qabto, waxa weeyaan caybay wada wadaan. Adigu sideedaba qabiilku xataa ma sameeyo waxa la yidhaahdo critic think, in la fekero oo la yidhaahdo war haddii plan B si aa noqon weydo maxay noo dalaa, maxayna maba isweydiiyaan. Haddii aad taa keentidna waxaad noqonaysaa dadka waxaa lagu odhanayaa haa cadowgaad raacsan tahay ama dhankaa kale aad ka soo jeedaa. Laakiin markay ummadi wax wada leedahay, dhan walba waa laga fekerayaa, fikradaha fara badnaanaya, farxaddaa fara badnaanaysa, aragtidaa badnaanaysa. Waana waxa ta loo yidhi multicultureka iyo waa ta loo yidhi qaranka. Wax micnaheedu waxa weeyaan waa wax hal qabiil ka weyn. Marka nation laga hadlayo waa dad kala duwan, kala abtirsiiyaha, kala midaba, mid buura, mid dhuuban, kala dabeecada ah, kala hawo ah ayaa noqda qaran. Marka xalay toole ilaa maanta de waxaanu aragnaa, maasha Allah, waxaa ka baxaya. Haddaba waxaan maqlayay adigoo ka hadlaya maxaabiista. Inaderow, aan halkaa isyara dul taago maxaabiista. Maxaabiista 500 oo qof weeyaan sida lagu qiyaasay. Maaha 100 qof, maaha 10 qof, maaha 200. 100 qof way badan yihiin, iska daa shanta boqole. Adduunyaduna waxa ay negotiation ka gashaa oo ay ka wada hadashaa oo dee oo tanaasul xataa laga sameeyaa. 10 qof baa sheegaysaa hal qof oo la haysto. Adiga arkaya marka Israa'iil hal qof ayaa waxa lagu bedeshaa 10,000 oo Falastiina. Adeeg waa markuu qofku aaminsan yahay dadkiisa, dhiiggiisa, ummadooda, sharaftooda, mas-uuliyadda u saaran. Wax kasta oo lagugu xukumo waa dul dhigaysaa. Taas mean waxa micnaheedu waxa weeyaan waa mas-uuliyadda iyo wixii aad sheeganaysid oo aad ka dhabeynaysid. Inagu waxaynu caddaynay ragga halkaa ku xidhan ee shanta boqola. Waxaynu idhahnaa markaynu ka doodayno, haddii la rabo hala dilo. Waa maxay? Sidee aad u odhan kartaa ninka sheeganaya ee Isaaqa ah ee Somalilanderka ah, ninkii shalay toole dagaalka kuu gelayey ee aad muqmadda iyo kimista daba waday, sidaad u odhan kartaa hala dilo? Yani caqligaasaa ku tusaya. Haddii markaas sidaa loo fekerayo, shanta boqolla ay yihiin qabaylada ugu badan Habar Jecle iyo Garxajis. Garxajisoo maxaa adiga kula talaa? Xukunkii baad maanta haysaa. Garxajis wuxuu ku leeyahay dhowr jeer oo aan meelo badan ka wada hadalnay, warriyo inagu afartaa sannadood u juuqi mayna kuweyna, liinta ha iska cabbeen, ha iska nasteen, ha iska joogin. Waayo iminka haddii aynu gallo sheekooyin badan baynagu furmaya. Inta aynu xukunka joogno afarta wixeenna hanaloo hayo. Maalinta aynu ka tagno si gaara ayaynu la hadlaynaa, ama caddo guda dira, ama suldaan guud dira, ama reer dira, ama iskala qaybiyo. Waxaad tidahdaa anagu qoladan iyo anagu qoladan iyo jilib jilib iyo ardaarda u baxsada oo nin walba ninkiisa ha soo saarto. Laakiin at the moment aynu magacan Somaliland miftaaxeedii aynu hayno oo shantaas sannadood oo sanad sanad uu inaga baxay, inagu u joogi mayno. Su-aasha marta waxay noqonaysaa, waayahay, inagu hadaf baynu qaadanay, aragti baynu qaadanay. Wixii dhintay afartaa sannadoodna Allah yarxamu, wixii noole aan ugu nimaadnana ardaa walba intiinankiisa waa u tegey gobollada waqooyi bari. Maamulkaasi waa lala xaadin, ama garka ha la qabsado ama ha la yidhaha shaydaan baa naga saacid celeeyey, waa la soo deyn, lama soo furanayo, waa la soo bari, waa la keeni, laakiin mar dambaa loogu noqonayo. Laakiin iminka Ma samayn karno. Waayahay, ma Garxajis oo keliya ku xidhan mise cid dadkii kale? Waryo nambarka ugu badan ee meesha yaala waa Habar Jeclo. Habar Jeclo haddii ay ama iyagu jaanis bay leeyihiin ee ay salaadiintooda iyo boqoradoodu ay nimankaa u tegayaan, haddii kale dee banaanada ha ka caytameen oo ha ka qeliyeen oo ha ka buuqeen oo aflagaadadii sidii caadada u ahayd ha iska yidhaahdeen. Ma adduunkana ama cay ama qayli ama cadhuuftuf ama waxa doontay, war waxaa waxba layskagama qaado. Nin qayliya iyo nin cabaada iyo nin caytamo waa nin laga adkaaday. Haddaad aragtid dad qaylinaya, haddaad aragtid nin buuqaya, waxa weeye waa nin tamar waayey. Islaantu iyo odaygu markay tamar waayaan bay yidhaahdaan, "Ilaahayo, waxaanu kaa baryaynaa, waxaanu kaa baryaynaa in ninkaa karkariye cil iyo samada ha laga soo qaado." Waa markuu tamarii waayey. Hadduu tamarii hayo, Ilaahna ma baryana, gacantiisu igaga qaban lahaa wax adiga adoo fiirso. Marka Habar Jeclo dadkan laga xidhay maba ogaba.
Wallay ka tahay oo wallay ka tahay.
Maba oga.
Aday kuu taallaa.
Mana ku xisaabtamayso, ismana weydiiso siyaasigooda, madax dhaqmeedkooda, dadnimadooda, wax allaale. Markaa halkaa maxaad aragtaa? Nin kasta oo reer u ama reer u dhintaa, haddii ay maanta qarannimaday ka hadlayaan, hadda qarannimada ay ka hadlayaan, raggaasi maanta kuma xidhmaadeen. Waxay odhanaya, horta wixii aan ahayn waanu isnabadgelinaynaa, horta raggayaga noo soo wax kasta waxa nagala weyn dadkayaga. Eg, beri baa la heshiiyey calayhi salaam nebiga iyo nimankii gaalada. Markaasay yidhahdeen nebigii baa calayhi salaam lagu qoray magaciisa rasuul. Waxay yidhahdeen, hadduu rasuul yahay maxaynu wada murmaynaaba, ka saara magacan. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi, war ka daayo, Maxamed ku qora, Maxamed Cabdullaahi ku qora. Adeeg, macnaheedu waxa weeye dantiis, danta markaa la waday ayaa ka weyn. Muu odhan anig sideebaa taytalkayga aad nebinimadeyna aad u diidaysaan? Adeeg, oo dagaal iyo dhib lama gelin. Taa macnaheedu waxa weeyaan markay duruufaha qaarkood timid inaad tanaasulka ood naftaada iyo dadkaaga aad badbaadisid waa mid waajiba. Marka inadeerow, waxaad muuqataa nina aan isagu marka hore tiisa aan u hadal, cidna ku hadli mayso. Habar Jeclo haddaanay maxaabiisteeda u hadalin, cid walaa Habara walba u hadlaysa, walaa Garxajis baa u hadlaysa. Kuwa Garxajis waa anigaa kuu sheegay, mowqifkoodu meel buu saaran yahay. Kuwa Habar Jeclo dee beritoole marka meesha laga tego oo laga dego, dee ma dhacayso nin ay ardaa Habar Yoonisa ama ardaa Garxajis intuu kuu yimaado inuu yidhahdo Habar Jeclo raggaagii baa soo daynaya, raggiisu doonanaya, raggiisu doonanaya. Marka waxa weeyaan, warbado anigu kaygii waa soo daayay, adigu kaagii soo daysay. Haddaba maantay Habar Jecla jaanis leedahay, maantay leedahay oo isweydiinaysaa in war raggana horta maxay noogu xidhan yihiin? At least 200 ama 250 nin baa ku xidhan oo Habar Jeclaa marka la qaybinayo dadka ee qabailada kale, dee mid iyo 10 iyo waxa ku xidhan yihiin. Marka niyo markaan eegay Habar Jeclo dareenka ma laha dadkaasi inay dadkoodii yihiin, inay ka maqan yihiin, in caruuro iyo ummad ay ka maqan yihiin. I don't know. Markii ay ciidamada ku jireenna hilibka iyo casuumadaha iyo soo qabo iyo waxaasoo dhan waa inagii arkayna, dee YouTube-kay ku jirta oo Faisal Bota waa inagii arkayna soolomada waxay u samaynaysay casuumad, casuumadaasoo loogu samaynayay Dhulbahanta soo lay adeeg.
Nacam.
Bal ila casuumad wax kale ma aheen.
Ma ahayn. Waanu sodigi lahaa egeg, waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu seexanaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu riyoonnaa, markaasaad igu riyootaa.
Dee inaad marka waxa weyn horta mid baa problem inaga inahayo. Horena waan u sheegay, waxaynu cunay waxaynu cabnaa maba garanaya anigu, waayo qofka dembigiisa waa inuu qaataa, qayb ka qaataa, waa inuu khaladaadkiisa qaata siduu uu u saxo noloshiisa dambe, uu yidhahda niyo taas berigaa waan ku khaldamay. Ilaa hadda khaladaadkii aynu gallay ma garano. Waxaynu dul saaraynaa Muuse. War dee Muuse keligii Dembiga ma qaadanayo Muuse. Waxa xiniyaha ku yaala xiniya lala ag jooga ba ahaayeen. Waa kii Hargeysa, Burco, Ceerigaabo ila YouTube-kay ku jirtaaye. Inta lasoo fasax, inta lasoo banaanbaxay, dhalinyarada maanta joogta magaaladii oo dhan soo baxday oo ay yidhaahdeen waa in Laascaanood la burburiyaa. Waa kii adne iyo siyaasiyiintu lahaayeen burburiya, mid cusub baynu dhisanaynaa. Dadka la burburinaya waa dadkoodii ay iminkaba ka daba qaylinayaan, waa dadkaa iska ka soo saaray 3 saacadood. Ma dhacday haddaba? Dadku waa isku dhacaane. Ma dhacday dagaalkii xilligii Siyaad Barre ee iminka inagu aynu ku doodno, aynu nahno waana la xasuuqiyo, waanu la dilay, rag baynu isleelisay? Ma dhacday Kismaayo from the Garowe in Daarood iyo Hawiye intay isku soo baxaan yidhaahdeen Siyaad Barrow ciidanka fasax, Siyaad Barrow laay, Siyaad Barrow? Haddii sidaa ku fakeri lahaayeen, Muqdishona dagaal kama dhicin, Garowena dagaal kama dhicin, Kismaayo iyo Baydhabana dagaal kama dhicin. Maantana dad iyo degaan dhul dhisan bay noqon lahayd haddii inaad u fiirso. Laakiin innagu waxaynu samaynay dadkii aanu lahayn isku Somaliland iyo isku abtirsiyaynu nahay, dadkii aanu lahayn wiil iyo abtigii baynu nahay, ayaa intii aynagu degaankeena Isaaq deganaa inta aynu isku soo baxnay ayaynu nahaa war halalayo. Sidee baynu caqliga ku keennay haddaba inaynu nahno anagay naga tirsan yihin soodii laayay ilaa qalbigoodii iyo maskaxdoodii waaba dishay? Maxaad uga daba u daba socota? Ilaa hadda anigu waxaa isweydiinaya, war kuwii aynu ku banaanbaxaynay eenu leynaynay miyaan ahayn?
Maya, waa iyagii.
Kuwii aynu anigu ilaa hadda waa fahmi waaye. Kuwii xoogga iskaga keen soo saaray miyaan ahayn? Kuwa 500 inaga haya miyaan ahayn? Haddii inaadan u fiirso. Marka iminkana maanta waxaan dhegaysanayay khudbaddii ka socotay caleemasaarka oday gobolka gobolada bari ee waqooyi bari oo ka hadlaya. Wuxuu yidhi, waryo annagu nimankaa Isaaq sharaf bay nagu leeyihiin, karaamay leeyihiin. Bal ay u fiirso hadalka. Annagu hadday Soomaali ka go'ayaan uma diidanin oo intooda meeshay doonaan ha kala dhacan. Bal eeg halka lagula gaadhay, eeg halka lagula gaadhay. Haddii ay Soomaali ka go'ayaan, laakiin walaalayaalow, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina waanu ku jirnaa, mana doonayno waxa idinku doonaysaan ee nabadda iyo nabadgelyada ma ku wada noolaataan, ma ku wada noolaada. Waxaan diyaaru nahay ina aanu gogol soo fadhiisanno oo naloo garnaqo oo wixii dembiga iyagana aanu qaadanno oo iyaguna wixii dembigooda ay khaladkii ay galeen ay qaataan. Taa diyaar mooyihin? Bal ninkaa halkaad uga bixi, bal ninkaasi halkaad uga bixi. Ninkan waxaa la yidhi gartaada inta aadan golaha iman waa inaad banaanka kusoo akhrisataa. Marka ninka sidan u hadlaya wuu og yahay waxa uu ku hadlayo, doodiisuu yaqaanaa, wixii khaldan buu iska saaray, wax saxsan buu wataa. Inaguna waxa aynu leenahay Xasan Sheekh ma imanayo, waa dhulsii Somaliland. Weli dream iyo riyo ayaynu ku jirnaa. Adeeg, ninkana wuxuu ku leeyahay war intaada ama Yuhuudi la tag ama Saaqland la baxa ama waxa doontid, laakiin please and please aniga magacayga iyo degaankayga ha sheegan. Adduunyadu xuduudo cusub ma la sameeyo. Ha inaad waxa weeyaan, walaalo, ma rabta inaad Soomaali ka go'di? Ha magacan Somaliland kana iska dhig, Isaaqland iskala bax. Haddii Samaroon ku raacaysana ha ku raacdo, ayaga u khusaysa. Hadday kaa go'aysana sidii ay kaa go'aysa idinkaydi khusaysa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa dadkan 45% ayaa dalka waqooyiga la yidhaahdo nimankani degan yihiin. 45%-gaasi waxa weeyaan xuduud baynu samayn karnaa cusub oo qabaayilka ah. Intiina qabowgiina ku caba, qaleel ku cuna, halkiina jooga. Annaguna intayada ama qar ha noqdeen ama banqiyaama ha noqdeen ama janna ha noqdeen, la duka diinayku. Waxa weeye nin walba diintiisa ha haysto. Intaa laga kari waayo waata taa. Maxaa keeni doona? Waxaa keeni doona wakti baa imanaya. Iminka haddaad garan weyday adoo intan ka jilicsan oo ka liita ayaad ima doontaa oo aad saxiixi doontaa. Waana ta anigu aan arkayo oo aan soo socdo oo soo socota. Sababta waxaan u leeyahay Dhulbaante maanta iyo dagaal iyo xoog wax ma kaga qaadi karnaa? Waa maya. Haddaba maxaa Iyo qayladan iyo indha adeegan iyo waxaan oo dhan igu wacan. Ma Dhulbahantaan ku xumaynayaa mise dadkay? Waa dadkaynan ciyaalka yaryar ee meesha qaylinaya ayaa lagu seexinaya. Wadigii arkayay waxa uu ku hadlayey Cabdiraxmaan Ciro uu ku hadlayey shalay toole, wax allaale wax laga fahmayo oo laga garanayo ma jirto. Xasan Sheikh baa ku soo duulay. Xasan Sheikh xaguu kusoo duulay? Dalkiisuu yimid. Xasan Sheikh wuxuu yimi waa mid macaan adiga Hargeysa baa ahayd inuu yimaadaba, waayo waa ninka wax idinka dhexeeyaan, waa ninka aad kala haddaad rabtid inaad ka baxdid, waa ninka aad kala guranaysaan. Marka Xasan Sheekh Addis Ababa muu tegin, waddankiisuu tegey. Markaasu wuxuu ku leeyahay caalamka waxaan u sheegaynaa, Africa Unionka waxaan u sheegaynaa, waxaan Carabta u sheegaynaa. De inaadeer, Carabta way taqaana, iyadaaba qabaayilka inoo keentay. In meeshana reer qabaayil aynu isku haysano way yaqaanaan. Ninka cadaanka ah wuxuu yaqaanaa region buu yaqaanaa, laakiin Carabtan iyo Muslimiintu way yaqaanaan qabaayilka waxa uu yahay. Adeeg, ayagiibaa qabaayil ku wada nool. Marka Carabkii ma odhan kartid dhulkan oo dhan anigaa ka taliya. Qabiiladaada sheeg buu kuleeyahay, halkeebaad degan tahay, geelaynu halkuu wax ka caba. Marka horta sirta meesha taala waa intaa. Innagana waxaad moodaa inay taladii intay naga baahday, sidii arrinkii Muuse Biixi aynu odhan jirnay, mafrish iyo waxaa laga taliyaa, maxaa la yidhahdaa, TikToka. Waxaad moodaa ninka Ciro la yidhaahdaa, marka la yidhahdaa wuu tala badsadaa. Talada uu badsadaa yuu ka qaataa? Wuxuu ka qaataa dee dad kale aan arkayna siday u hadlayaan. Talada aynu arkayna waa Boqor Buur Madow taladiisa. Adeeg, waa talooyinka noocaas oo kale mid miro dhala miyay tahay? Waa maya. Marka waxa weeyaan go'aankaasi aynu qaadanay go'aan qaraar buu noqon doonaa. Waxaan u malaynayaana inay waxana iska soo dhammaanayaan, waayo maadaama aad awoodna u lahayn, maskax kalena aad noqon, aanay caqligaagii iyo maskaxdaadina ay ku soo ururtay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo inaad ka dhex qaylaysid oo aad ka caytantid oo aad kolba microphone yar soo qaadatid. Damoora intaa aad samaysadidna, Soomaali iyo caalamka oo dhani way ku daawanayaan caqliyan waxa sida aad u fikeraysid, sidaad u arkaysid. Nimankan Yuhuudda ahna waxa weeyaan inaadan lacag badan iyo cilmi badan iyo maxaa la yidhaahdaa hub badan kuma gelinayaan. Sababta aanay ku gelinayn, waxaa ku filan Somaliland saddexdii inan ee Yuhuudda ahaa ee askarta ahaa ee Musaad ka shaqaynayay ee sirdoonka ah ayaa ilaa 12 sannadood bay joogeen. Kuwaasaa ku filanba. Oo sidee sababta ay ugu filan yihiin aan kuu sheego. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka hadduu ku diidan yahay ayaad dhaqaalo ku furaysaa, guryo u bax, alaabo u dhisaysaa, mashruuc u samaynaysaa, sidaad qalbigiisa aad u qaadatid. Laakiin qof welile welile haddaad ii ogoshahay oo iska kay rabtidba oo aad dhabanka iga dhukanaysid oo aniga waxbaba kuu samayn, walaalo walaalo walaalada guraysid, dee inaadero wax kharashoo badan iga kaa gelayaa ma jirto. Wax maskaxdayda aan ku tuujiyo oo aan ku geliyaa ma jirto. Waxa adduunyada laysgeliyaa cid ku diidan baa la yidhaahdaa isproof garay. Ina gabadha aad rabtid inaad sukaansantid, dee waad ku yara diidayso, waa isproof garanaysaa si aad u guursato, wala waad jeceshahay. Laakiin hadday ku jeceshahay ba iska kaa rabtaba, haddaad xoo tahay iyo haddaad nacas tahay iyo haddaad duuflo tahay, dee waxba kharash badan ba iska geli maysid. Waxaad leedahay birmada ma ku waris? Haa, il waaba ku rabtaa. Haddaba Isaaq Yuhuud ayagaa iska raba. Isaaq ma Yuhuuddaa rabta mise Isaaq baa raba? Isaaq baa raba. Markaad eegtid way siday u hadla, sidaynu u noolahay aynu u hadlayno ayaynu aragnaa, waayo waxyaabaha aynu isticmaalaynayn ayaynu ku aragnaa. Marka calaa kulli xaal, marka aan kusoo hadal kusoo yaro ururiyo, Habar Jeclaan caawa maanta uu yahay cutubkaygu. Habar Jeclooy, haddii maanta ka fekerin, never ever xaqiiq janiskaasi mar dambe waa dhaafay, waayo maanta kala guur baa socota. Kala gur mar wax damboo layskugu yimaadaana ma jirto. Maalintii aad nimankaa aad u samayseen gadada, maalintii aad tirahdeen derbi.
Isaaq baan nahay. Markii dambena lagu yidhi waxaad samaysaa SSP samay, ee lagaaga dhaqaaqay, maalintaasaad horta jabtay. Jabitaankaagina wuxuu waxaa kuu cad maanta talada aad halka aad ku haysid, xataa liskama kaa weydiiyo. Aw siyaasi, horta siyaasi dambe oo Habar Jecle ay leedahay, Allah yarxamu Siilaayaa ugu dambeeyey, Siilaayaa ugu dambeeyey. Wax dambe oo ay maanta la odhan karo Salabangaalla waa odagaa madaxa haysta. Ninka la yidhaahdo Xirsina, ma Xirsigaa sidaan moodayay mise sidoo uu noqday? Bal Xirsiyo Carabi aanu garanayn ku hafanaya, marna Ingiriisi iska torotarodaa soo gurayo meelaha ka akhriyaya. War maxaa Xirsiyow kaa galay? Maxaa Xirsiyow kaa galay arrimahan Israa'iil iyo sheekada? Xisbi baad haysataa, iska khuuri, iska aamus. Yaa ku yidhi isbruuf garay? Yaa ku yidhi soo hadal? Adeeg haddaba Habar Jecle Xirsi waa kaa, Xirsi waa kaa Habar Jecle siyaasiga. Maxamuud Xaashina waa aabaha kitaabnimada. Adeeg nina waa filim weeyaan, waa maxaa la yidhahdaa, waa odayga inaytoy inaytoy inaytoy, waa Maxamed, waa Maxamed Kaahin. Bal adigu dib u xisaabtan nimanka la Habar Jeclada maanta la odhanayo. Waa odaygii suldaanka guud ee Habar Jeclo, waa oday daa, waa oday xanuun badan qaba, waa dhulyaal weeyaan. Adeeg boqor boqor iyo madax dhaqmeedna waxa kuugu weyn oo ku horkacaya oo meel walba mikrofon qaadanaya waa Boqor Buurmadow. Hadduu nolosha Habar Jecle inaad markaaga horeba inta aadan meel kala tegin, adigu Habar Jeclo iska kari, adigu wax madax dhaqmeedkaagu ismiisaan, siyaasigaaga miisaan ya nimanka madax tijaartaaduna wariyo Soomaali bay ku dhex jiraan. Adiga arkaya dabaqyada ugu dhaadheer inaad Soomaali ku wada leeyihiin, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo caalamka meel walba. Ayagu nin tallaabsaday oo tog dheer xulay looma taagale bay yidhaahdeen. Heesahaasaa u baxaya nimanka Habar Jecle ee tijaarta Ilaahay maalka siiyey. Marka halkaa waxaad aragtaa in tijaartaadina xataa ay kaa dhaqaaqeen markay ku arkeen inaadan lahayn wax la yidhahdo madax dhaqmeed, markay ku arkeen inaadan lahayn wax la yidhahdo wax siyaasadeed, wax siyaasiya inaadan lahayn, ayay xataa kaa dhaqaaqeen nimankii ganacsatadaada oo awood leh. Ganacsiga ganacsatadu waa super power weeyaan xagga siyaasadda marka laga hadlayo. Waay markaa ganacsatadaadu ay maanta u hadli waaye? Because way kaa niya jabeen, waxay ku arkeen sidaad u nooshahay, waxay ku arkeen waxaa kugu soo hadhay jikaan iyo ciyaal iyo waxa meesha iminka youtuberada yaacay oo dhan, mid qurbaha jooga iyo mid dalka jooga ee wada Habar Jeclaa. Waxaad moodaa ciyaalkii deresaka Yuhuud.
Wallaahi, wallaahi waa runtaa, wallaahi, wallaahi baan ku uri, wallaahi.
Adeeg marka
Waa cayn baxday wey.
Waxaan kuu sheegayaa, Isaaqwood waynu degaynaa, laakiin waa la kala hortegaya. Habar Jeclo way iga sii hortegaysa aniga. Haddii inaad u fiirso, waxa weeyaan yani markii horeba Habar Jeclo waa mid, maantana cagihii dhiiqada ahaa mid bay ku wada galeen, cid ka soo saartana niyo aanu garan maayo. Marka aan faris dhibteedu way qabtaa, maadaama aan isku degaan nahay, dhibaatadeedu waa i haysa. Waxa la yidhi deriskaa shanna waad ku dayataa, shanna waad ka badisaa. 40 sannadood haddaad la noolaatay ama 40 cisho haddaad la noolaatay, dabeecadahoodaad qaad. Marka marnaba anigu Habar Jeclo dhibaatooyinka waan ka badbaadaya, kama badbaadayo. Waana waxyaabahaan ka hadlaya ee sidaa kulul ugu hadlaya ee dhiibliga ee qalbiga ah ee sida aan aragtida aan rasmiga aan u qabo ee aanan odhanayn maxaa kaa gale, waa maxaa adigu Habar Jeclaa tahay, maxaa kaa khuseeya. Waana waxyaabaha Soomaalida lagu cabriyo. War adigu mahanahawiyaa tahay, war adigu madaarood baa tahay, war adigu masaaq baa tahay, war adigu ay waa waxyaabaha Soomaalidu ay isku abiyusgarayso. War waanu nahay Habar Jeclo, yes, anaa Habar Jeclaa, dhiiggayga ah, dhulkayga ah. Markaas maanta you are zero. Habar Jeclooy waa in dib loo xisaabtantaa oo tintu yidhaahdaa Habar Jeclooy Jaamac waa kaa. Habar Jeclo maanta siyaasi u nooli realityga ma jirto, halkay ku socotana god bay ku socotaa. Marka intaasaan kaga baxay.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Raggeedii waa balsugu codkii baa la galay.
Power off.
Waaye.
Waterbox is ready to pair.
Waxbaa socdee.
Bluetooth connected.
Waan eega hadeesu nimankii koran ka soo oohiyey koran. Waa yahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay horta waqooyi bari way dhaqaaqday. Yaa ka naxow, ka naxow, ka naxow.
Incoming call. Incoming call.
Nafta waa nafta, nafta waa ka naxow, nafta waa.
Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay. Waa ninkii ree Ohaayo oo ree Cabudwaaq.
Maasha Allah.
Waa Faarax.
Faarax weeye, ii waran.
Fiican Suldaan, see taha?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maaladiiba?
Aaladii baan ku jiraaye.
Aa, laba kalmadood baan rabaa inaan dhaho.
Waaye.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka kugu xiran iyo kuwa ku dhegeysan doona iyo hadda kuwa ku dhegeysanaya.
Maasha Allah, aad baan ku salaam.
Adigana waayahan ismaan arag, waa ku salaamayaa Suldaan.
Waaye, waa ku salaama.
Karkariyo waa dhegeysanahay.
Waa garta.
Soomaalidu dalku waa ka hayaa Soomaalida.
Sax.
Ama Etoobiya ha ku jirto, ama Kenya ha ku jirto, ama Jabuuti ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, dadku dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Waa garta.
Laakiin qabaa'ilaa loo sii kala degan yahay.
Waa garta.
Haddii qabaa'ilka qabaa'ilka kale oo la deriska uu ixtiraami waayo ama ay isfahmi waayaan, baaba maanta Somaliland ka taagan baa ka imaanaya.
Waa garta.
In dad Soomaaliyeed isdilaan, isku baaba'aan, waxay isku dilayaanna aysan garanahayn. Hadday garan lahaayeen waxay isku dilayaan xataa macnay lahaan lahayn. Xuduud qabiileed wax dhaama oo annagu aan garanayno ma jiraan, Suldaan.
Waa garta.
Waana midda aakhirka ay tegayso, waa inta hadda uu Karkari sheegay wey.
Sax.
Beeshaan reer Sheekh Isxaaq baan rabaa inaan mid mid dhaho.
Waaye.
Waxaan leeyahay Ilaahay miirka ha inii soo ceshe. Hal qodob maanka geliya dhammaantiin, kiina khaldan iyo kiina saxan. Qodobkaasoo ah Soomaali lama dagaali kartaan. Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq uma dagaalami kartaan. Qolooyin horaa isku dayo, annagu aan ka midnahay qoladeedan Mareexaanoo ka hub badanoo ka dowladsanoo ka wax badanoo Soomaali waa naga adkaata. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay walaalayaal, miyuurka inii soo laabto, dhulkiinii waad haysataan, degma inkama maqna, tuula inkama maqna. Hadday inka maqan yihiin, cidda inkaga maqan yihiin Soomaali baa inkaga keenaysa oo waa la inkaga qaaday halkaa gartiisa soo dhigta. Haddaad dhulkiina haysataan walaalayaal, dhulkiina inka badan inkuna filan iimaansada. Waxaa soo haray maamulkan Waqooyi Bari, waa hambalyeynahayaa. Waqooyi Bari waa laba dadoo walaalaha oo isgarab yaalla, xabiisoo la kala haysta, ha la sii daayo, ha la walaaloobo, nin walowba intaada ha ku anfacdo. Nin kastoo Soomaaliya oo intaad adu deegaan aad leedahay ha ku anfacdo. Haddii aad u aragto Soomaali in yeelan weydo, aada Soomaali ka cararayso, aada ku qanacsanayn, hadda walaala intaada gooso, calankaaga ka taago, adoon cidna dilin, cidna kharribin, cidna dhicin, cidna baabi'in, calankaaga taago. Soomaalina halkaa United Nationkaa fariis. Wax dhibaho ku jaban lama arko. Waa ninkii asagu Soomaali ka maarmo.
Intaas waa midaas Somaliland. Waxaa soo haray Soomaaliya. Insha Allahu khayr bay noqonaysaa, Suldaan. Soomaaliduna dee Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Sidaa doonta adigu u fakar, qofku siduu doona ha u fakaro. Anoo hadda nin raacaabud waa qaanahay, waxaan aaminsan dad badan oo raacaabud aqaa waxay aaminsan yihiin nimanka dareedoo nala degan inay deegaanka leeyihiin. Waa khalad, waa gardarro, waa dulan. Deegaankaas waa nala degaan nimanka, waana wada leenahay, mana kicin karno haddaan kulligayo isugu tagno Mareexaan oo dhan saa u dhanna. Haddaan isugu tagno, Suldaan, wallaahi baanaan hal taako ayagu ay leeyihiin aanaan ka kicin karin. Horeyna waa isugu daynay, waa ka kicin weyn, ayaguna naga kicin mahaya. Halkaasna waxaa ugu baaqayaa dadka deegaankaas ku nool inay nabad iyo walaaltinimo iyo kalgacayl ku wada noolaan. Dhulku waa naga badan yahay, haddii idinkeeda leeyahay waa barwaaqo, waa nagu filan yahay. Sababaan isku dil wiil iyo aftigii baa nahay. Qur-aanka aabbaha iyagaa baray, diinta iyagaa baray. Aabbaha nin sheekha culamaa buu ahaa. Haddee anigu maanta waxa igu kalifaya garan maayo dadkii aabbaha cilmiga baray oo dumarku noo mehrin jiray oo qur-aankana baray iyaga oo walaalahaya, ilma adeeradaya, ilma abtayeeda, sabab aan qori ugu qaado ugu dilo meel cidla anugu garan maayo. Dadkaasna waxaan leeyahay labada reer oo halkaa ku diriraya, waxaan leeyahay caqligu ha inii soo noqday iyo dadka Soomaaliyeed oo diriraya. Midda aan Soomaalida laga yeelay qabaa weeye, shisheeye ninkii yidhaahda dhulkan u gacan gelinayaa mid laga yeelaya maaha. Ama Isaaq ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Digil ha ahaado, ama 4.5 baaba xaaraana maba jireen. Kaa walaalaheenoo Soomaaliyeedoo la dulmay ha ahaado. Qofki yidhaahda dhul Soomaaliyeed baan waxaan siinaya Etoobiyaan ama Yuhuud ama Maraykan ama Turki ama Imaaraad ama Sacuudi, waa daalin Ilaahay ka go'ay, lagana yeeli mahayo. Intaasaan rabaa inaan dhaho, Suldaan.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa talo, waa talo wey, waa hagaag, waa talo wey, talo weeyaan ya, waa talo. Markaa waxaan leeyahay waan saaka ku soo gabagabaynayaa in reer weliba halkiisa joogo oo dulmigan ka socda Isaaq isku hayo oo isagu kala joojiyo intaanu cid kaleba u gudbin. Dulmigan ka socda ee ay isku wadaan ee gobol xaafad loo rarayo, gobol Ilaahay abuurtay ayaa xaafad loo raraya, Jigjiga Yar la yidhaahdo ayaa loo raraya. Waar xaggaad ku wadaa iskuulkan Jerman? Maya, maya, halkanaynu wada degnaa. Malaa Ilaahay ma abuuran dadka halkaa dega. Inta ay sidaa tahay, wax laan la yidhaahdo iyo wax maamul lagu sheegaya wallaahi baanu jirin. Ama ku riyooda, ama been isku maaweeliya, ama ku seexda. Ninkaa inantiisa yar rogay ayaa la mid tihiin ee wuxuu u sheegay ee guriga ku dhejiyey tiri, aabe waxaan aday la soo doontay calanka Yuhuudda iyo ka Somaliland, aabe aday isku dhejiyey bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariya, dad wax lala yeeshay makuuleyi ubadkiisii markuu isagu baaba'ay ayuu yidhi, kaalay adna aabe, xaggaynu qabannaa? Waan baabeeyay, la baaba odhan maayo, war anaa baabaaye aabe surikan ka baydh oo surikaasaa wanaagsana kaa ka baxa. Ma jirto, ma jirto. Ayaa ma garanaysaa? Marka waxaan la yaaba oo isweydiiyey, isagii baabaa'iyo alla calaamaha ka ifiyo diriya habaar baa baabiye, rashin dhacay ka dhargiye, waxa uu ubadkiisa u baabiinayo. Aniga ta iga degila waa taa. War adigu rogmata oo Ilaahay xanuun buu kugu riday in qofkaaga yari badbaado oo caafimaado oo caafimaad wax ku barto, aanu xanuun ku baran yaa weeyi ma jirto. Kuwa iminka Burco degaanka ah ayaa reerba reer buu iska eegaya. Wixii ay wada lahaayeen ama waxay xaq u lahaayeenna ma doonanayaan. Isagoo ku xumaynaya kan kale ayuu doonaya in cid kale qaadato. Tusaale, Ood Weyne meesha la yidhaahdo ama ay Daadmadheedh ugu yeeraan oo bixiyeen, Ood Weynaa la odhan jiray. Waa degmada Ood Weyne ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, ka tirsanaan jirtay gobolka Togdheer, sidaa u taqaaneen dee. Habar Yoonis nirig kale lama degto, iyaga isximiya, cid kale oo la degta ma jirto.
Jilba jilib kalu ku foorara. Bal xaggan kale eeg, Alcaynaba waa laamigii, waad aragteen sa og tahay. Wixii ay lahaayeen degmooyinkaas Gabiilay baa laga dhistaa. Bal Sallaxley, bal eeg meeshan lagu yidhaahdo Belegubadli ma jirto. Iyagii baa laysku mashquuliyey, dad kalena waa barikinaasaya dhiidhaha sida raha. Odhan maayo war sidaad waxaan ku heshay ena aan ku waayey. Iminka ninka layaa sabayste 9 milyan uu gunaha uu qaadan jiray, islaantiisuna 3 ayuu cumaamad soo gashaday. Markii la doonayay in la aamusiiyo fuul cornayl, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Alaabtii Russia iyo Germany iyo Maraykan iyo Egypt iyo dhul loo tegi jiray, fuul cornayl mushaharkiisii iyo agaasimo guud mushaharkiisii iyo number saad oo lagu shubo bil walba la kaalay baa la yidhi. Niyow ka daayeeneen korandhaqle ka hadh. Kuwani iyaguna gacantay soo dhiibeenoo kuwan mudux iyo deemika garan maayaan inay indhabeelayaan oo dhegabeelayaan oo nin noloshiisa iibsaday aanu nin raga ahayn. Soor laba tallaabay dhaanto ayaa jirta. Rental waa waxaad ay isku kiraystaan, waa rental. Qofkani qof kiraysan miyaad aragta? Nin kira ah noloshiisuba kira tahay. Kujaroo kalaa in yar u dirayaan soonaya reercay duulduul iyo miyaad haysaa? Waa intay garanayeen way ka gudubtay baashu oo har raqlaysay martay. Dee ma jirto, waayo marba bej baa loo rogaya. Markaa nimaan garanayn wuxuu leeyahay iyo wuxuu dad la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Ninka haddaanu sidaa u kala garanayn, dee waa indhala'aan iyo dhegala'aan iyo indhala'aan. Bal markaa waxaan idin leeyahay, meesha aa saaqo u socotaan iyo cidda aa ku socotaan iyo afqarmuunka aad la wareegaysaan ayaa aniga iga degi weyday. In waxaad yeelataan ma ogolidin, cidi inay wax idinla yeelataan ma ogolidin, Soomaaliya inaa wax la yeelataan ma ogolidin, inaa idinku wax wada yeelataan ma ogolidin. Dulmigaasaa isku wadaan oo Hargeysaan biyaha wada cabin. Waa 8 xaafadood, isuma wareegaan. Qaarra biyuhu hadh iyo habeen kama kala go'aan, qaarra wiiggii bay mar u soo dhacaan. Caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan Baktiland ah wallaynaan u wada joogayn. Carabkaasi intuu qoyan yahayna inaan xaqiiqada ka gabbado oo waxaan leeyahay nin uga gabbado reerkan Habar Jecle xaabada laga dhiganaya, iyaga u taalla, iyaga ayaa u taalla. Iyagoo hadhow ordaya ayay ii imanayaan oo leeyahay maxaa kii shuwaalada xidhnaa ayaa jar naga tuurayoo dadka nagu diray, kiibaa weesaaqiya noo soo xidhay, haye tuumbadiina way ka laalaad. Idinka idin taalla, idinka anigu waan idinla taliyey markii Laascaanood bay ahayd, waan idinla hadlay, waa i maqli weydeen. Dagaalkaasi idinku idinku dambaynayaa, wuu idinku dambeeyey. SSB baa samaysateen, si walba idinla hadlay. Marka sidaa uu sheegay, Ilaahay caqliga iyo maskaxda ha u daaye, Maxamed Karkari wuxuu yidhi ganacsatadiinnina waa idinka dhaqaaqda. Oo hadduu iminka Dahabshiilna raga yahay, qalloocan buu ka soo jeedaa, garanaysaan, oo dhoqoshay laba tallaabo u jirta. Isaga iyo reer Saalaxa wada dega, berked sambuur uma qodin. Waa ninka noocaas annagoo Dahabshiil wadanna danihiisu ku foofa. Markaa qofka dan ka sugayo taajira waxaa lahayd indho deero, Ilaahay ha u naxariisto. Gaa bridgeka keligii dhisay de Deera Bridge, isagiina markuu dhintay ciyaalkiisi waa lala wareego, waa isku dirteenoo madaxa iminka iskula jiraan. Madaxa ilma indho deer way haystaan, iyaga isku diray, kuwii cid isu xigaan baa isugu diray oo inay kala dhaqaaqaanoo guri guri u qaataan ayaa laga yaabaa. Ninkaa quraa jiray, ninkiina naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ya marka waxaan idin leeyahay, Waan saaka idiin sheegaya, horta waa aragtaan, way dhaqaaqday. Dantiinnu Habar Jeclaya daba maxay ku jirtaa? Waqooyi baryaa raacdaa. Maalinta aad nolol helaysaa ee Ilaahay bari qaboojinaya waa intaa. Haddaad diidaanna waxaa ogaataan inaa iyaga hoos tegaysaan oo u kala dhumanaysaan. Ganacsatada halkan aan wax ka furan abti, bal daawadaydun ila eega. Way dafirayaan iminka, soo maad arag, iyagoo leh sidaa maanaan mooday, Ilaahay baan dulbaantaan ku baxsanay. Hargeysa, Hargeysa maxay ku tiraahdaa? Joogitaan bay kaaga baahantay. Wallah Lascaanood iyo Buuhoodle toona lagu odhana. Anigu run baan idiin sheegaya, joogitaan ayay Hargeysa idinka baahan tahay. Habarjeclooye, meelaan joogitaan idinka baahan oo Ilaahay kugu abuuray yaan idiin hayaa. Waa diideen, waxbaa hayga siinin aniga. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa sabti warbarxeed. Waqooyi barina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagu ma nihin inan gumeed cuqdad qaba oo qof u soo dhiiggiisi iyo xinjirihiisii u qubay noloshiisa oo halkaa istaagay inaan aan libtiisa qariyo. Xaaraam caleyk. Hadiyad looma siin, hadiyad lama siine, xinjirihiisi buu saa ugu quba. Markaa waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.